Diidani waqti waaye, labada qofood qoraal waaye in isla jooga, laakiin u dhammaan karaa. Laakiin muhiimadda qoftaas intaa la nooshaa waa inuu ku ixtiraamaa koow, waa inuu tacan kuu qaadin labo, waa inaa weligaa waxyaalaha aad ka xumaatay oona kuu suubin saddex, waa inuu ku faceysan afar, waa inuu qalbadaada ilaaliyaa intuu kula joogo. Yacni tacanqaadku waa qalad, inuu dadka hortooda kugu bahdilana waa qalad. Ninka waxyaalaha ayna naagta iloobi karin, nin weligiis tacan u qaada naagtu ma iloobin. Hadday ta tagtay xataa ay ninkaas nacdo, weligeed soo u xumeeyey way soo xasuusanay weligeed, ilaa nin adiga ta dhaqo xumaantaas lagu sameeyey, ninkaas soo dilay, nin ta dhaqo oo wanaagsan ilaa ay ta hesho. Haddee nin wanaagsan ay ku ilowda hesho, way iloobeen ninkii xumaaya ee soo dilay, way hilmaameen. Laakiin intay ta hesho ay ta helaysa naagtaas, qalbigeeda wuu gubanaya mar walba. Ninkii oo soo xumeeyey way soo xasuusanay, xumaanta uu ku sameeyey soo xasuusanay, way ooynayeen markaas umaan.
Istaa, waxaa ku weydiinaya, dhegeyso. Horta waxaan ku hadashay sax waa ninka adig ku jecel oo ku rabo aa isqabtiin, gacan iska dhaafay, xitaa hadal xun ma ku dhahayo.
Ee abaa, laakiin nimanka qaaraa saas sameemaan oo ku dilayaan, abaayo.
Niman qaar waxaa jiro xun.
Haddana waa ku jecel ay ku dhahayaan.
Sax waa saxan tahay, waa niman qaar oo
Aytuu ku dilaayo waxay ku dhahayaan waa ku jecelahay oo ku dhahaas oo ku dilaayo. Nin ku dilaayo maa ku jecel? Maba aaminsan aniga. Allahu akbar. Maya, aftaas wuxuu rabo iga dhigi karaa hadduu xanaaq, waa bini aadan, asnaftartiisa malaa'ig maahan. Laakiin tacanqaadka meesha kuma jiro, inuu tacan ii qaada maaha. Qalad walba oo sameeyo qasab iguma la moogtahay. Shalow i bartay, anna shalaa bartay. Qalad qasab maaha inuu marka tacan ii qaado, ilaa si ima dhalin, dhiigkaygana mala moogta, ima dhalin, dhiigkayga ma lahan. Yacni qasabna maaha inuu tacan ii qaado, qasab ma aha. Marka yacni taasaa qalada. Laakiin ninka dee wuu ku furi karaa, no problem. Hadduu xanaaqo waxaa dhahda wuu ku dhihi karaa, no problem. Laakiin public kuu soo fadhiisanay ku caynin, wow, dad yuu kuu jebin labo, private ha kuu dhaho hadduu xanaaqo, laakiin yuu ku dilin. Wuxuu hadal dhib male, hadal no problem, hadal waa wax afka soo baxo. Laakiin dilowdaa ta daran, nin kuu soo haada, nin ficiis camal kuu feera, xanuun waabe yaa walaahi waa xanuun. Bismillah, way problem.
Fiiri istaag. Ani waxbaan ku sheegaya, dhegeyso. Horta adiga qof xunaa aragta kow dheh, hadduu nin gacan kuu qaadayo oo dadka hortooda wax kugu dhahayo, haddana waa ku jeclaa ku dhahay, nin xunaa aragta.
Sax.
Hadda waxaa soo marta, hadda waa soo martay.
Abaayo, ani waaba kuu sheegaba, ani waaba kuu sheegaba. Ani waxaa ku dhahay, abaayo, ugu yaraan xoogaa niman badan waaye, 10 xabo waa ma dhihi kari, laakiin xoogaa aday shan nin camal oo soo mara, ma fahanta? Walaahi nintii u wanaagsanaa shan nin waa soo maray, ilaa hadda ninta u dambeeya u furaay. Adiga magaca inaan ku dhawaaqa ma raba, iska fahan. Shan nin waa soo maray, ninkii ugu wanaagsanaa nintaas Cabdi Cali la dhahaa waa. Haddee dulqaad noqoto ka dhacno ade hadda walaalay odagaas hadda ninkaas ma rabi hadda aniga, laakiin dee qof wanaagsan waaye.
May ma rabtid, laakiin wanaagiis la sheego
Muhiim maahan maya, muhiim maahan inaad jeclaa. Wallahi hadda Cabdi Cali hadda naaw haddoo igu dhaha istaagay waa kuu soo noqonaya, wallahi ma rabo Kenya baayo, ma rabo. Hadda naaw haddoo igu yiraa, horena wuu ii yiri Yurubaa tagtee aan kugu soo noqdo, mid ku rabiyaa rabo. Ani walaalkayaa tahay, xiliyaa ku jeclaa way jirtay, qof wanaagsanaa ahayd, wanaagtaada weligay waa sheegaya, laakiin kuma rabi. Qasab maaha inaan kugu soo noqdo, because hadda jeceelka kuu qabo wuu iga baaba'ay. Laakiin inaa wanaagsaneed oo adiga qof wanaagsan ahayd basaa sheega. Beeceeb maaha moogtaa walaa.
Haa walaa.
Kenya jeceelka walaayo, Kenya dad naayo waxaa jira, mataqaanaa baayo, naayo waxaa jiro nintay jeclaadaan weligood iloobeen, si kasta hadduu u xumeeyo ama si kasta hadduu u wanaagsan yahay, naayo aan haltan ninay arkaanba weligood iloobeenaa jiro. Laakiin aniga waxaa taga duwanaa walaalay, jeceel wuu isoo maraa, laakiin ninku waa hilmaama. Maxay tahay ninka qaladkiisa hadduu igu soo laalaabto, igu soo laalaabto, hal maraa baxa waa sii jeesanaa, mana soo jeesaay. Maxaa waa aniga ninka ha i bahdilo, si kasta ha ii bahdilo, waa u dulqaada. Ani waa dulqaad badanahay. Ani waxaa Kenya ani xaa ah mataqaanaa, ani Kenya waxaa ahay dadka dulqaadka badan, dadka xoogaa sii jeedka weyna ahay. Ninkan wuu i bahdilaa, waa la joogaa. Qaladoo iga sameynaa, waa la joogaa. Qaladoo iga sameynaa, waa la joogaa. Wixii oo dhan laakiin waa u aruurnaa. Hal maraa sii jeesanaa, laakiin wallaahi oo bilaahi tallaahi Kenya hal maraa sii jeesanaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi haltaas mar aa sii jeestane ma soo noqon doono, nintaas uma soo noqon doono. Wax kasta hadday dhacaan waa ku rabaa dambe ma dhahay.
Way adag tahay Yani xoogaa waa jeceel, waa qalbi fududa.
Haa.
Ninka si fudud waa ku jeclaana, nimanka waa ku jeclaadaa, nimanta si fudud waa ku jeclaada teeyo, laakiin haddaa sii jeesto waa bes hal mar waa sii jeed weyna. Laakiin ninkan qaladkiisa martuu igu soo laalaabto, ninkan qaladkiisa martuu igu soo laalaabto, hal maraa sii jeesanaaba.
Dad saas ahaa jiraan.
Inta la dhahayo istaahil, nintii waa daba socotaa, nintaas tahari maysa, inta la dhahayo dadkii oo dhan waxay arki karaan hal mar anoo sii jeesta. Ninka anigu soo jeeda odaayeen moogtahay, anoo sii jeestay arkayan, waagaa ku baryaa nintii iyo dadkiiba waagaa ku baryaaya. Ya walaahi bilaa, dadka saasa, naagaha saasa ahaani. Waxaa ahay naagaha hadday sii jeestaan aanan ninkaas usoo noqon. Wax walba hadday dhacaan waa walaaltinimo, waa iskula hadli karnaa. Xataa haddaa dib usoo noqdo si walaalnimo ah waa kula hadli karaa, waa laga yaabaa inaan soo hadal qaado, laakiin jeceliga maaha naqasho muu soo noqonayo ilaa neefa. Haddaa sii jeesto ninkaasaan naqasho muu soo noqonayo, because wuxuu iila mid noqonaaba asaga dhanbo dadkaas tale. Waayo fiir abaayo, qofta haddii loo soo noqdo jeceyl loo qabo amaho, qofta haddaa inta ka tagtid aa usoo noqotid, weli waa jeceshaa, weli waa rabtaa, waa u baahan tahay.
Sax.
Laakiin haddaa inta qofta ka tagtid aa sii jeesatid aa usoo noqon weydid oo yacni adiga markaa qaabqaabtaada fikirtid oo dadkaas camal oo ninka kula yahay, nimantaas wadada maraayo oo aqoontaa u lahayn ama nimantaas wadada maraayo, ma jeceel aa u qabtaa? Adi nin maanta aragtay oo wada ista maraayo miya jeceel miyaa u qaaday? Waa maya. Taasoo tale kula naqanaaba ninkii aad tala tagteen oo aad kasii jeesatid misdhehaysidba qoftaana weligii wax idin soo dhex maray, aad jeceel aad jecleed, adiga dhanna foolxumo kula naqanaa. Martaa tarta minaa aragta ninta martaa nacdid, qofta martaa jeceshaa uu kula qurux badan yahay, ma nacdi foolxumo kula naqanaa. Abaaye, mila aragtay ninta dhan foolxumo kula naqanaa. Walaahi bilaahi tala qashqash asaga dhan, ma fahantay?
Istaahil adiga, istaahil adiga, wax kasta waa ogtaada. Istaahil wallahi guys, wax walba way ogtaa.
Maxaa u ogaabaya abaayo?
Guys, xanjadeeda idinka cunay idhaafa dee, xanjada maxaa usoo gatay inaa cuno usoo gatay idhaafa.
Teeyo abaaye, maxaa u ogaabaya wax walba maxaa?
May, wax kasta waa fahansantaadi.
Maya, wax walba waa fahansantaa. Maxaa ii leedahay qof waa la naasota, maxay u fahansanaa waaya abaayo?
Qof waalna hataa maku dhihin qalbi, maxaa ku
Maya, laakiin wax walba waa fahansantaa. Maxay tahay macnaa? Maxaa u soo qof bini'aadan miyi wax walba maxaa u fahansanaa waaya?
Wax walba macnaha.
Nolol baa soo maray, niman baa soo maray, waxyaalo kala duwan baa soo maray.
Waxaa soo marta iga dhex waxa adiga waxa ani fahansanan waa fahansanta, aqli leetaa camalanka waa maxaa ka khaldan style adi?
Haa. Haahe, wax walba waa fahansanaa, laakiin ha ii hoos qarinin yaa hoos qarista iyo daa teenya madoobay, hoos qarista iyo daa baa fahansanayay.
Haye.
Wax walba waa fahansan tahay oo maxaana qof suufi maa ii malaysa oo wax fahmay.
Style dagaal ha u bilaaban idhaafa baayoy, aqli leetaa ka wadaay.
Laakiin stress iyo dhaaf ee teenya adoo naaga badan la dagaalaya.
Haye, an waa ka aamusa bis khalaas.
Dadka Teenya ani waxaa taale teenya midaa ku sheegaa, waxaa taala yaaba maalin dhaxas adoo tibarta cabanaya ku arkay, tibadhaa waa caawiyey, waa i xumaysay, dadka ilaa adaa xumeynaya markaas waa i xumeeyeenaa leedahay teeyo.
Haddaa hadlo waxay leedahay. May, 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 Allah kaa cafiis.
Yaa.
Style igu dhiiqaysan in adeer.
Hadda gabadha oo boqorada taanaan la dhahayo soo maxaa waa caysay, kadib way kuu soo jawaabtay.
Fiir, waxaa ku sheegay
Haddana waxaa taagan tahay eygan, walaahi waa kuu imaanaya, waa ku dilayaa. Anaa qasalaya
Waxaas baranka waa boqorada Kaaraan. Dhigeys, wax baan ku sheegaya style. Ani markaa wax ku dhaho inaa aniga igu soo gediso maaha, moogtahay maanta dhan aan ku dhegeysanaya ani.
Haye.
Eraygaas maxaa ka wadaa aqlileeya taa?
Aa, may may no problem.
Walaahi Jooga boqorada Kaaraana wax barangi waa waxaas hadda ku dhowyaa mifahmusa?
Maxaa baranti?
Barangi waa dacayda ay soo caynaysa ma inaan naag magacaay karta
Abaa qof walba qof walba ruruna loo malaynaa dadka.
Ma laakiin gabadha hadda u dambeysa kaaga sheekeynaya dhegeyso.
Baranti waa ay ku leeyihiin dadkan fiyuusta meel aan noota tala.
Mana rabin inaa galo moogta.
Ya.
Sida xanjada u tufaa gabadha u dambeysa aa raba inaan kaaga sheekeeyo, ma fahanto?
Maxaa dhahday? Haye.
Wallahi halahaasaa jooga anaa haddaa qof xumeynayo habeenka ay caynaysa oo ku xumey lahaa beemiya.
Maya.
Walaa habeenka ay caynaysa in adeernimo kuu fiiri laheen adi kaligaa maaha, adi in adeertay dhiigaygaa tahaba naago badan aan waxba isku ahayn marka ay caayaan ama waa ku shactiraysta ama waa ka tagaa.
Sax.
Wallaahi yaa ku dhaartay bilaa weligay qof inaan dhibaateyn isku dayin. Haddana Ilaahay waxaan ka baryay inaanu qof dhibaateyninba. Ana lii dhibaateey marka lii dhibaateyn aniga qof daacadaha Ilaahay ila jiro horteedaan u socdaa. Qofna wax cidna wax uma qabo, cidna wax kama rabo, cidna biil ima siiso, ma fahantay?
Sax.
Gabadhaasna dar Ilaah u caawiyey, iyadoo xabsi ku jirta caawiyey, iyadoo xabsi ku jirta maxaa lahaa fiidoo duub idhaahda waa u duubay. Barnaamijkan hadda inaa inta keeni mari laakiin saasaa darteed inaan kugu sheegaya, ma fahanto?
Marka walaahi saaxiib, cawada waa iga gashata laakiin.
Maya, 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 bye, sorry, ma fahantaana qalad abaa. Fiiri, midaa ku sheega.
Fiiri, xabsigaa ku jirtaa, istaahil. Cunugaagiyaa ah xabsigaa ku jirtaa, istaahil. Ina adeertayaa taa waxay dhahay xabsigaa kugu soo buuqday habeenkii dhan aad dartaa usoo jeeday. Maxaa samey lahayd cunugaagiyaa? Maxaa lahayay inaa naas sii saxtaa lagu diiday lacala kaba soo qaad. Okay, xabsigaa gashay lacala kasoo qaad. Xabsiga markaa gashay waxay dhahday in adeer muuqaal ii duub. Waa kuu duub muuqaalka. Muuqaalka markaa kuu duuba waxay dhahday muuqaalka yaa lagu qabsaday. Kabixi ay dhahday, waa hurdaya. Marka kabixi wax saas miyaa liisoo qoqoray? Dadka maayaa reer comment maayaa, dadka caadiga ay soo qoqoreen iyo dad may dadka caadiga ay soo hadleen. Ani dad maba arkinbo. Muuqaalka marka dambaa ka bixiyey. Muuqaalka adaa duub idhahda mogtaadi. Caawa adi ma idhahda xabsiga ku jira, caawa ma idhahda. Muuqaalka markaa kuu duuban ma idhahda ka bixi. Waa ka bixiyey. Markaa ka bixiyey oo xabsiga lagaa soo daayay, aad aniga safaraa aa ku maqanahay, safaraa aaday. Safarka markaa aaday, safarka intaan kasoo noqona waxaan dhahay alaabteeda iyo dharkeyga gurigaa deganaa, alaabteeda, dharkeyga iyo baasboorkeyga oo ninkaaga qaaday iisoo dhiibaa ku dhaha waxeyga. Waxay dhahay kusoo dhiibaa, kaale xoog hadaa leedaa qaado. Waxaan bareefat aa ku xalsano nag waa la diiday.
Sax.
Okay, anyway, waxay ahaato adiga wixii dhib nasoo dhexmaray gabadhaas hortoo nasoo dhexmaray, ayada caawi igu tiraahday, waa caawiyey Ilaahay dartiisa. Haddaa maanta muuqaal u duubi lahayn way xanaaqi lahayd, haddaa u duubana saasna saasay iigalowsaa, way xanaaqday. Okay, anyway, waxay ahaatay ana horta arrintaas hadda waa kasoo gudbay. Weligeena qof ma dhibaateyn, weligeena qof dhibaato uma geysanin, lagama yaabo haddana qof dhibaato inaa geysto. Ceeb caleyk. Ani fiir, qabrigaa leeyahay, waa dhimanaa, karfanaa, cadaa liigu duubaa, waa layla xisaabtamaa dadka ummadeeda. Wuxuu yidhi Ilaahay anaa abuurtay in nabadgeliya koo salaada liiweydiina.
Times three ku dheelahay.
Laba, maxaa lahay waalidkeyga. Saddex, ummadda islaamka waxaa ka haleeya liiweydiina. Ana saddexdaas oo ku xisaabtama adeer. Cidna dagaalkooda ma rabo, cidna qashqashaadooda ma rabo. Dad baa ila ficiltama, laakiin aniga niilma ficiltama, no. Ma fahamtay? Qofkii asxaan rabo, walaal rabo, waa u sameynaa. Qofkaa rabin maba rababa. Hadda kadibna muhu dadka curyaanka caawinaa. Hadda kadib qof xayaano caawina hadday aragtiin, naayaa ul soo qaad, isla dhaca naayaa, isla dhac dheh naayaa. Hadda kadib waxaa caawi doonaa dadka masaakiinta eh, dadka curyaanka ee maaragta, dadka indhaha la, dadka sanka ka go'a, dadkaasaa caawinaa. Haddana warkaas inaa inta keena, warkaasna hadda inaa inta keena ma rabin. Istaahil la xoogaa yar u sheegayo, ma fahamtay? Marka wallaahi waa ka xumahay wixii isoo gaaray, waa ka meerdhay, ma fahamtay? Guys, boqoradda hadda artid, boqoradda Kaaraan waxaana barangi waa wallaahi bilahi boqorada Kaaraan iscaynayna. Boqorada Kaaraan iyo naftarkeeda in adeertay waaye, naag laabta ka xarakooto waa isla cadda waaye.
Shan xabo ubax buuxiya.
Ma dagaaleyno guys, shan xabo ubax.
Shan xabo ubax ii buuxiya.
Shanta ubax Buuxiya jinna ilaahayo, shan kuma isku forra istaahil.
Haa, shan xabo ubax buuxiya asxaabta.
Shan wax buuxiya guys, shan ubax sad laba.
Shan xabo buuxiya, shan xabo buuxiya.
Halaa dhima, hal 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 guys, halaa dhima, hal alla halaa dhiman waxyaba fura.
Shan xabo ubax buuxiya bal. Alla, shan xabo ubax ii buuxiya. Shan xabo ubax, shan xabo ubax asxaabta. Shan xabo ubaxaa rabaa. Waa mahadsantahay Samsam. Labaa dhiman, saddexaa dhiman, halaa dhiman, labaa dhiman. Asxaabta, labaa dhiman noo idin baryaano, labaa dhiman. Alla, labaa dhiman ii buuxiya. Alla, wuu dhacay. Wuu iga dhacay.
Guys, guys, times two ku ciyaara.
Marka maxaa dhahday?
Guys, times two, guys, times two, guys, times two, times two, times two. Shaashada garaaca guys.
Abaayo.
Hal malay qariya hal diyaar.
Red Bullkan midaan ku sheegaa tiye. Red Bullkan abaayo waxaa u caaba mataqaanaa. Habeentii walaalay hurda ay qabanayso. Maanta dhan aan hurday.
Haddana hadda habeentii hurda ay qabeen life ma soo diri karin. Marka saasaa u caban waa baayo inaa faxfax naqdo, qubaysto, nolosheeda ku mashquula u cabay, because bahalkan energy buu ku siina. Caawa dhan waa soo jeeda haddaa cabto, maba seexanaysidbo.
Wallah.
Wallaahi bilaah.
Alla yaan sawir screenshot ka qaadana in nadar soo dir, hurda la'aan ay dishaba.
Ya hurdaa idisha maa
Hurda la'aan ay disho, wallahi hurda la'aan ay dishay. Screenshot ka qaadana ama ii soo dir luuqa.
Maya, hurdo ma lahan.
Ee.
Hurdo la'aan waay uu leeyahay, haddaa cabto ma seexanaysid.
Ma rabi, wadna xanuun oo leeyahay dadku dhooyeen rumaxaas wadna
Maya, wadna haddaa iska badisa waa wadna xanuunta. Hal xab waa cabi kartaa, no problem, laakiin wax badan inaa cabto, iska daba cabtid, halis waay, ma u roona caafimaad.
Geem waa ku jeclaa lidhaa, gabadheeda ku magac tahay. Allah hooyo, geem allah mise Caasho? An horta Caasha lidhaa, horta ma ogtiin, horta magacayga saxda ma taqaanin, Caasho. Allah.
Qalbi saafi waa mahadsantahay.
Iga badinin Guys. Maxamed wara fiiri, istaaliya iga badanin no. Caashaa la dhahaa, maskiin waaye. Okay, gabadhaada hadday maskiin tahay igu salaam. Gabar Caasho la dhaho oo maskiin ahayn ma jirto wallaahi, oo ka naxariis badan, ka fiican. Ah, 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 wallaahi wallaahi dabeecad waa leeyahay horta ani xoogaa naxariis
Caashayaa lagu dhaabaa.
Caashaa la idhahday style.
Mate. Maya.
Style.
Maya abaayo.
Haddana ma maqlaysaa?
Haa walaahi.
Maxaa kaa qalda? Caashaa la dhahay.
Dalay maqli waa walaahi. Ma maqlin.
Dadkaana wax ka dhacsaa times three-ga igu ciyaaraane. Maxaa idinka qalda guys? Waa markii labaade.
Guys, times three-gan ku dheela.
Guys, times three, guys, times three ga dhexgala.
Times three ga ku dheela.
15,000, guys.
Alla, times three-gan ku dheela asxaabta.
Times three, guys, times three.
Alla Times three ku dheela please. Times three ku dheela.
Guys, times three Nooga dhex faa'iideeya maa la dhihi jira.
Asxaabta, times three-gan hal malaay ma iisoo dirtiin? Alla, hal malaay.
Maadaama aan qurux soo dhigay.
Times three waxaa u baahanahay hal malaay, hal diyaar.
Guys, times three ku ciyaar, qulqul xitaa dira.
Allah, Iimaan Cabdul, waa mahadsantaha baay.
Iga dhicin, iga dhicin.
Guys, times three-gan iyo ciyaarna baay, waa mahadsantaha.
Guys, times three waa iga dhac. Times three kale inuu imaada laga yaabo, times two markaas ku ciyaara. Samibey. Waxaase i weydiinayna ani.
Maxaa ii seexinaya? Darbajatin ma seexata miyaan kula? Maxaa ii seexinaya baayo? Way problem ade. Maxaa ii seexinaya? Yaa.
Ah, times three kale imaada guys, nooga dhex faa'iideeya.
Alla, Sideed xabo ubax asxaabta. Asxaabta, sideed xabo ubaxa u baahanaa. Asxaabta, sideed xabo ubaxa u baahanaa. Sideed xabo ubax. Sideed xabo ubax ii buuxiya. Iimaan, waa mahadsantaa baay. Sideed xabo ubaxa u baahanaa asxaabta. Sideed ubax afa, waa mahadsantaha. Sideed xabo ubaxa u baahanaa. Asxaabta, sideed xabo ubaxa u baahanaa. Miil miil, waa mahadsantaha. Sideed xabo ubaxa u baahanaa, muhiim. Waa mahadsan tahay. Sideed xabo ubaxa u baahanahay. Allah, sideed xabo iga dhacay. Alla, uu dhacay. Allah, asxaabay, sida ubaxyada ii buuxiya noo. Ubaxyada ii buuxiya. Ubaxyada waa buuxin jirteen, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay reer Tomatiyo? Ubaxyada waa buuxin jirteen. Bismillaahi. Abaay, wuu naga dhacay nootiye, waa kusoo ceshanaynaa. Wuu naga dhacay. Ubaxyada inay noo buuxiyaana rabnaa dadkan. Asxaabta, please, waa idin baryaa, ubaxyada noo buuxiya. Please, waa idin baryayaano. Ubaxyada buuxiya, codsi waaye. Please reer Tomati, 1600 ay igu daawanaysiina. Ubaxaad dirta.